Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay qaaday tallaabooyin wadna xanuun ku noqday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn u dhibsatay.
Ugu dambeyn, xukuumadda cusub ee haatan talada la wareegtay Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay soo saartay heshiisii ay la gashay Imaaraadka Carabta, taas oo guul weyn u ah shacabka Somaliland. Heshiiska inta ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah in gudaha Somaliland laga dhisi doono saddex markaasi airport, kuwaas oo caalami ah oo ku kala yaala Hargeysa, Burco iyo Berbera. Waxaana sidoo kale heshiiska lagu sheegay in 25 ilaa 15,000 oo shaqaale ah oo markaasi ka kala tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliiska iyo sirdoonkaba Imaaraadka Carabta uu tababar u sameyn doono. Waxaa kaloo ugu sii muhiimsan in waddo tareen ah oo markaasi Hargeysa ilaa Berbera ilaa Addis Ababa isku xirta la sameyn doono, lacagta ku baxaysana ay noqonayso 3 bilyan. Waxaana sidoo kale la sheegay in iskaashiga caalamiga ah ee dekadda Berbera iyo saldhigyada uu Imaaraadka Carabta ku leeyahay in lasii wadi doono. Waxaana gebi ahaanba qodobadaasi ay ka mid ahaayeen qodobada ugu muhiimsan, waxaana dadka ku taxalluqa sidoo kale aada u taxliiliya siyaasadda Somaliland ay ku tilmaameen in tan ay tahay mid markaasi aada u wanaagsan oo aada loogu farxa. Bal haddaba ila daawo qodobadaasi iyo sidoo kale qodobada kale oo muhiim ah oo markaasi ay ku heshiiyeen Imaaraadka Carabta iyo Somaliland.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay qaaday tallaabooyin wadna xanuun ku noqday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn u dhibsatay, kadib markii gudaha waddankaas dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay isugu geysay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnayn dheergarad ah oo bulshada reer Somaliland iyo ganacsatada ah, iyo sidoo kale maqaawiir dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo safiiro iyo diblomaasiyiin dhanka dowladda Itoobiya. Saddexda waddan ee Somaliland, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaana si weyn waxa ay iskula jeexjeexayaan dhaqangelinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, iyada oo heshiiskaas iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ee ku dhex jira si laysula fahmo loo yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana arrintaas ay noqotay mid saamaynteeda leh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn arrintan isna dhankiisa uga shaqaynaya, waxaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si toosa u sheegtay in dhankeeda ayba bilaabayso qorshayaasha kala duwan ee muujinaya ku dhawaaqidda ictiraafka iyo howlaha horyaalla, sababtoo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay in safiir toosa ay u magacaabanayso Somaliland, islamarkaana safiirkeedu uu ka howlgeli doono gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo si dhaba u sheegtay in safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta uusan wax saameyna ku yeelan doonin dhanka Hargeysa, balse safiir gaara Somaliland dhankeeda loo soo magacaabayo. Arrintan ayana waxaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku sheegtay in Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya ay si toosa uga wada shaqaynayaan, ayna tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xidhiidha qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Culaysyada gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah inaysan qaadi karin wax tallaabo ah oo ka dhana dowladda federaalka Itoobiya, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland toona. Arrinta muhiimka ah ayaana waxay tahay in Imaaraadka Itoobiya ay markan si toosa ugu qanceen inay ku dhawaaqaan ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland, taasna ay keenayso in si bareer ah ay dhinacyadu u xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa inaysan marnaba diyaar u ahayn wax kasta oo saamayn ku yeelan kara iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ka dhigaysa in lagu jiro wakhti soo afjarid iyo sidoo kale xilli meesha laga saarayo dhammaanba arrimaha horyaalla. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in kab iyo sidoo kale taageero ay u samayn jirtay dhinaca Soomaaliya ay u soo wareejinayso dhinaca Somaliland, islamarkaana dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ugu talagashay Geeska Afrika uu markan geli doono dhinaca Somaliland. Horumarinta dekedda Berbera, dhismaha dekedda Lughaya iyo dhaqangelinta howlo muhiima oo dhanka maalgashiga ah oo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay gudaha Somaliland ayayna sheegtay in arrimahaas ay kor ugu qaadayso, iyadoo xaaladdan ay bannaanka soo dhigayso in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu markan ay u soo jeesatay dhinaca Somaliland. Haddaba waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Somaliland ah inay isweydiinayaan.
Maxaa keenay in xilligan Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si toosa dhinaca Somaliland ugu soo jeestaan? Waa arrin la xiriirta isbedbedelada siyaasadda ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida, waana hawl muujinaysa siday Imaaraadka Carabtu ay iskugu dayayaan inay ula jaanqaadaan isbedbedelada dunida si ay uga faa'iidaystaan xilliyada muhiimka ah ee horyaalla. Arrintan ayaana waxaa dad badan ay ku sheegeen inay qayb ka tahay tallaabooyinka la filayo in Madaxweyne Donald J Trump uu ku aqoonsado Somaliland. Taas ayaana Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay u arkaan inay noqonayso fursad ay Somaliland si weyn ugu soo dhoweysato Isutagga Imaaraadka, maadaama haddii waa dowladda Maraykanka, si gaar ah Madaxweyne Trump, uu ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, ay wadamo badan ku dhawaaqi doonaan. Inuu ku dhawaaqo Madaxweyne Donald J Trump aqoonsiga Somaliland waxay ka dhignaan doontaa in gebi ahaanba wadamada reer Yurub iyo sidoo kale wadamada Khaliijka iyo Midowga Afrikaba ay ku qasbanaan doonaan inay si toosa dhawaaqa Maraykanka u dhageystaan, islamarkaana tillaabooyinkiisa iyo istaraatiijiyadihiisa ay u raacaan. Arrintaas ayaana waxay keenaysaa in si gaar ah dhinacyadu ay mar walba isha ugu haynayaan tillaabooyinka la qaadayo. Balse marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, waxa ay muujinayaan inay jiri karaan isbedbedello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in si gooniya isha loogu hayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay u aragtaa in Trump uu mar walba doonayo in si toos ah uu u aqoonsado islamarkaana ugu dhawaaqo ictiraafka Somaliland. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxay doonaysaa in hadda xiriir qoto dheer ay la sii samaysato dhinaca Somaliland inta aysan wadamada ugu badan isku soo dhiibin. Maraykanka oo tilaabadan qaata ayaana ka dhigaysa in dunidu si toos ah u aqbalayso aqoonsiga Somaliland, waxaana taas ay keenaysaa in wadamo kala duwan ah oo muhiim ah ay ka soo hormaraan Imaaraadka. Balse Imaaraadka Itoobiya waxay u arkaan in haddaba ay sii maalgashadeen gudaha Somaliland, islamarkaana ay mar walba awood u heli doonaan in ay dhinaca Somaliland ka helaan taageero jihooyin kala duwana loo hormariyo, dhanka wax walba laga hormariyo dhammaanba dowladaha kale, islamarkaana ay noqdaan kuwa si gaar ah ugu soo jeeda horumarinta howlaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoo istaraatiijiyadaha iyo danahaas fahansan islamarkaana la socda dunida iyo qaabka ay u meelmariso howlaha kala duwan ee horyaalla, ayaa waxaa si toos ah ay uu u meelmarinayaa islamarkaana uu qalinka ugu duugayaa dhammaanba shaqooyinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla inay noqdaan kuwo si gaar ah loogu eegayo islamarkaana lagu horumarinayo wax kasta oo Somaliland baraare iyo barwaaqo u keeni kara. Islamarkaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka digay in kooxo kala duwan ay ka raadiyaan qarashaad dhaqaale iyo wax la mid ah bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale arrimaha sida gaarka ah u saameynaya.